Xarunta shirkadda Minara Homes ee magaalada Nairobi ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes, taasoo mashaariic fara badan ka wada gudaha magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Wuxuuna agaasimuhu ka warbixiyey markaasi mashaariicdu ay shirkadda ku wado magaalada Nairobi. Agaasimaha ayaa sheegay inta badan mashaariicdu inay gabagaba marayso, isagoo markaasi macaamiisha ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaha cajiibka ee markaasi u hayso shirkaddu. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay inay bilaabi doonaan mashaariic fara badan, kuwaasoo laga bilaabayo magaalada Nairobi iyo weliba magaalada Mombasa. Waana kan agaasimaha oo la hadlaya markaasi warbaahinta.
Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan ugu talagalay mawduucan, walaalayaal, inaan uga hadlo. In badan ayaa macaamiisheena markasta waxay sugaan in shaqada si u socoto, dhismaha si u socdo, mashaariicda si u socdaan, wixii hore, wixii ka baxay, waxa soo socdo. Marba haddaa aragtaan Sheekh Liibaan, waxaad ogaataan in wax jiraan. Markaas waxaan jecelnaa walaalaha iyo asxaabta nagu xiran in ay jiraan macaamiisha dhismayaashii hore inay si xoogli u socdaan. Guryihii Westland inay dabaqa 10aad kasii baxeen, gurigii Forestiga inuu hadda ku jiro finishingka qeybta ugu dambeysay, kii kale leeshana inuu hadda kor usoo kacayo oo asagana dhismihiisa si xoogli u socdo. Sikamona mashaariicdii oo houseka ah oo guryihii filada ay si xoogli u socdaan. Markasta aragtaan walaalayaal, qofka waxaa la rabaa markuu rabo inuu investment sameeyo ama maalgelin sameeyo inuu helo shirkad tayo leh, dhismo quruxsan, beec jaban, raqiis ah, taasoo ka helaya facility-ga uu baahan yahay oo dhan. Annaga shirkadeena Minara, walaalayaal, maxay ku fiican tahay? Waa dhismo fudud, qurxoon oo si Turkiya, payment fudud oo qofka 30% iska bixinaya, lacagta kale uu 4 sano ku bixinaya, uusan dareemeyn lacagtii siday uga dhamaatay. Wax ribo iyo dulsaarna male. Guryaha facility-ga ay leeyihiin walaalayaal, guri maanta aada deganta oo masaajidka ka helaysid, goobta cibaadada, goobta waxbarashada madaarista ka helaysid, goobta jimicsiga ka helaysid, gymamkii, goobtii dabaasha ka helaysid, swimming poolyadii, goobta caruurta ay ku ciyaarayaan garoon playga ka helaysid, goobtii ganacsiga ka helaysid sida supermarketkii oo ilmihii haddii qurbaha ay ka yimaadaan facilitygooda ay ka helayaan. Waxaa waa pharmacygii oo wixii markaas xanuun iyo marka emergency aad ka helaysid, cafeteriada oo martida kuu timaado aada meesha fariisi karta. Aanu guri qarxa waxba qiimo ma leh, waa inaa heli karta martida ku cafeteria fariista, halkaas hanigu imaanaya. Cafeteria casriyeysan oo cunto quality fiican leh. Sidaa darteed mar kasta walaalayaal, shirkadda waxay la jeceshaa macaamiisha in fursadaha jira ee la wadaagto. Saan iigu sheegno horey, mashaariic cusub oo bilaabo doontaa jirto oo ka bilaabo doonto Parkland iyo meesha la dhahay South C iyo Hurlingham iyo Bambaso iyo Isli. Mashaariicdaasna waxaa ugu talagalnay mar alla markay diyaar noqdaan inaan walaalaha aan u sheegno, because dad badan ayaa waxayna weydiiyaan meelahan wax ka bilaabi doono, ayagoo dhahaya Parkland dhismaan ka rabnaa, Mombasa dhismaan ka rabnaa, oo shirkadda Minara ay qaas u weydiisteen. Macnaha shirkad kasta maho, waa Minara keliya. Saa darteed macaamiisheena markaas waxaan jecelnay inay nala socdaan in qorshayaasha jiro iyo dhismayaasha jiro ay yihiin fursado qaaliya, qofba qofka kasoo horeeyo inuu helayo fursad ka jaban kan dambe. Because waxaa la bixiya waxa la dhaha offer plan, waxaa la bixiyaa wax la dhahayo maaragtay sheeg beec dhimis iyo golden days. So marka guryihii horena jaanisyaa ka banaan oo qofkii hadda yimaado oo fursad u helaya inuu ka faa'iidaysto, guryaha soo socdana fursadaha ka banaan oo qofkii markaas soo hormar uu helaya fursad uga faa'iidaysto. Sidaa darteed haddaa rabtid marka si fudud inaad hanti ku yeelatid ama aad doonaysid adoo ogeen ama yacni culeys ku saarmin ama aad daalin ama aad rafaadin aad hanti abuuri kartid. Oo dad badan maanta waxaa jira dhaqaale haysto laakiin qaab uga faa'iidaystaan la. Dad badan inay wax gataan rabaana jiro oo investment samaystaan, haddana la shirkadee la xiriira oo arrimahaas ka fududeeya. Sidaa darteed shirkadeena waxay naga fududeyn doontaa walaalayaal guryo tayo leh, qurux badan, beec jaban, payment plan 30% aad bixinaysid, inta kale 4 sano ku bixinaysid, si fududna hanti ku yeelanaysid. Fursado horena way bannaan yihiin guryihii hore, kuwa cusubna fursado qaaliya ka bannaan. Qof kastoo daneynayo waa nala soo xiriiri kartaa. Aad baad u mahadsantay, Ilaahni barakey.